Halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo gudbin doonno waxaa ka mid ah ciidanka Somaliland oo duqeymo ku ekeeyay saldhigyo iyo goobo ay ku sugnaayeen huwanta ka dagaalamaysa qeybo ka mid ah gobolka Sool, xilli ciidanku ay soo bandhigeen meydadkii ugu badnaa oo ka mid ah askarta ciidamada huwanta ee halkaasi lagu laayay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ciidanka Somaliland oo war naxdin leh kasoo saaray howlgalkii ugu ballaarnaa abid oo ay ka sameeyeen deegaana duleedka ka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo lagu soo waramayo in dhammaanba ciidankii ku sugnaa qeybo kamida ay faaruujiyeen saldhigyadii iyo goobihii ay ku sugnaayeen, kadib markii ay ka warheleen in ciidamadii ugu badnaa oo kumanaan askariya ay kasoo ruqaadsadeen saldhigga weyn ee Gooja Cadde, kadibna ay kusoo wajahan yihiin magaalada Laascaanood saldhigyada iyo goobaha ciidanku ay ku sugan yihiin. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa dhammaan fariisimihii ciidanka oo xilligani haawanaya, dadka deegaanka oo si weyn ugu baxay, kadibna halkaasi ka bililiqaysanaya qalabkii iyo waxyaabihii kala duwanaa ee ciidanku ugu tageen. Macluumaad iyo xoga ayaan idinkaga hayaa. Magaalada Garoobe duleedkeeda ciidamo ka tirsan mucaaradka oo xirtay barta kontarool ee laga soo galo magaaladaas, kadib markii ay shaaca ka qaadeen in mar kale weerar ay ku ekeen doonaan madaxtooyada iyo xarunta baarlamaanka ee maamulka Puntland. Macluumaad iyo xoga ayaan idinkaga hayaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamij wareedkeena kusoo qaadan doonaa hadduu eebiidmo. Ee marka hore aan ku bilaabo, ciidanka Somaliland ayaa duqeymo ku beegsaday goobo iyo saldhigyo ay ku sugnaayeen ciidamada huwanta, halkaas oo la sheegay in ciidamada huwanta ay isku urursanayeen. Ciidanka Somaliland ayaa lagu soo waramayaa in waa howlgallo ay ka sameeyeen deegaano duleedka bari ka xigo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kalena ciidamadu ay duqeeyeen saldhigyo ay ku sugnaayeen ciidamada huwanta. Ciidanka sirdoonka Somaliland ayaa soo gudbiyey xogaha sheegaya in ciidamadani halkaasi ay isku urursanayeen, sidoo kalena ay damacsanaayeen in ay soo weeraraan goobaha iyo saldhigyada ciidanka Somaliland iyo ciidanka dowladda Itoobiya ee iyaguna fadhiga ku leh ama saldhiga ku leh duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka sida gaarka u tababaranaya Somaliland ayaa ka hortagay, sidoo kalena weeraro ku ekeeyey goobihii ay ku sugnaayeen huwanta, waxaana lasoo warinaya in halkaasi uu ka dhashay khasaare baaxad leh oo gaaray ciidamada huwanta, waxaana ee dadka goobjoogayaasha ay soo tabinayaan in halkaasi uu ka dhashay khasaare lixaad leh oo la gaarsiiyey ciidamada huwanta, sidoo kalena laga burburiyey dhammaanba difaacyadii iyo saldhigyadii ay ku sugnaayeen. Ciidanka Somaliland ayaa sheegay in kadib madaafiicdii ay ku garaaceen saldhigaasi iyagu ay gaareen, welibana ay tegeen goobta madaafiicda ay ku garaaceen. Ciidanka ayaa soo bandhigay dhaawacyada qaar ka mid ah askartii ugu badneed abid oo ka tirsan huwanta, waxaana ay sheegeen in halkaasi lagu gaarsiiyey mid ka mid ah jabkii aysan kasoo kabsan karin huwanta. Ciidanka saraakiil u hadlay waxay sheegeen in howlgalkani uu ahaa mid qorshaysan, waxaana uu ka duwanaa howlgalladii hore, maadaama howlgalkan uu yahay mid khasaare ba-an lagu gaarsiiye huwanta, sidoo kalena jab culus lagu gaarsiiyey. Saraakiisha ayaa si weyn ula yaabay maadaama duqeymadani ay geysteen khasaare baaxad leh, balse iyagu aysan filaynin. Dhaawacyo ayaa la sheegayaa in la geeyo magaalada Laascaanood, halkaas oo dadka goobjoogayaasha ay soo warinayaan, sidoo kalena ay u xaqiijiyeen warbaahinta Daafurka inay arkayeen ambalaas iyo gawaari kale oo dhaawacyada looga soo daabulayo dhankaas iyo saldhigga bari ee gobolka Sool oo ay ku leeyihiin ciidanka huwanta, sidoo kalena la keenayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadka goobjoogayaasha ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in dhaawacyadani ay macquul tahay in loo wareejiyo dhankaas iyo magaalada Garoobe, maadaama xaaladooda caafimaad aan lagu dabiibi karin magaalada Laascaanood, sidoo kalena magaaladani aysan lahayn xarun caafimaad oo laysku halayn karaa. Ciidamada ayaa si toosa waxay usoo warinayaan kadib dagaalkaasi kharaaro ka dhacay duleedka bari ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool in ciidanka Somaliland lasoo gaarsiiyey xogaha sheegaya dhammaanba in la faaruujiyey saldhigyadii iyo fariisimihii huwanta ee gudaha Laascaanood iyo duleedyada magaaladaasi. Ciidamadan ayaa isugu tegay dhanka koonfureed ee magaalada Laascaanood, halkaas oo la sheegay in gebi ahaanba ciidanku ay isku urursanayaan. Tani waxay ka dambeysay ka gadaal markii jab culus lagu gaarsiiyey ciidanka saldhigga bari ee magaalada Laascaanood, waxaana ay ka cabsanayaan in ciidanka Somaliland weeraro iyo madaafiic ay ku ekeeyaan saldhigyada ciidamada huwantu ay ku leeyihiin duleedyada iyo gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan ayaa si weyn uga cabsanaya ciidanka Somaliland, waxaana ay sheegeen inay haystaan qalab cusub, madaafiic iyo weliba waa qoryaha dagaalka oo ay u adeegsanayaan huwanta ka dagaalamaysa ee qeybo ka mid ah gobolka Sool. Marka la eego dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Laascaanood iyo duqeymaha ciidanka Somaliland ayaa ahaa kuwo khasaaro badan dhaliyey, waxaana huwanta halkaasi lagu gaarsiiyey jab culus, iyada oo lasoo warinayo in ilaa iyo hadda si weyn ay isugu eedeynayaan saraakiisha Jabka culus ee kasoo gaaray duqeymaha iyo weerarada joogtada ah ee ciidanku halkaasi ay ka geysanayeen. Marka la eego tirada boqoleyda, 75% gacan ku-haynta guud deegaanada duleedka ka xiga Laascaanood waxaa maamulaya ciidanka Somaliland, waxaana dhammaanba fariisimihii iyo saldhigyadii huwantii ay ku sugnaayeen kala wareegay ciidanka, iyaga oo si toosa u shaaciyey in imikaba ay maamulayaan saldhig kasta oo huwantu ay ku lahaayeen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintaas ayaana waxay keenaysaa in gebi ahaanba deegaanadaasi laga ciribtiro huwanta, iyada oo si toosa ee halkaasi huwanta loogala wareegay. Waxaa lagu soo waramayaa dhinaca kale in Laascaanood xilligan laga dareemayo gebi ahaanba in saraakiisha iyo xubnaha ugu sareeya huwanta ay faaruujinayaan saldhigyada ay magaaladaasi ku leeyihiin, maadaama ay ka cabsi qabaan in ciidanka Somaliland si toosa halkaasi ay kusoo weeraraan. Ciidanka ayaana diyaarinaya qorshihii ugu ballaaran abid oo ay kula wareegayaan dhammaan saldhigyada huwantu ay ku sugan tahay, waxaana saraakiisha huwanta la sheegay in arrintani ay ku sheegeen inay tahay dib u gurasho iyo in ay dib u guranayaan iyagoo aadaya dhankaas iyo weliba deegaanada ee hoostaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Marka la eego, waxay ka baqayaan saraakiisha, sida aan kasoo xiganay ilo ku dhow, in laga gubo gawaarida dagaal, in la burburiyo saldhigyada ay ku sugan yihiin, iyagoo ka cabsi qaba duqeymaha sida joogtada ay u geysanayaan ciidanka Somaliland. Diyaaradaha dagaalka ayay si weyn uga qeyliyeen oo ay sheegeen inay yihiin diyaaro si toosa halkaasi ee uga geysanaya duqeymo toosa, iyaga oo beegsanaya dhammaanba saldhigyada huwantu ay ku leedahay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada huwanta ayaana sheegay in dhammaanba arrimahaasi ay muujinayaan jabka culus ee markasta soo degdegaya ee huwantu looga geysanayo qeybo ka mid ah ee gobolka Sool. Saraakiisha ayaana loogu eedeynayaa in iyagu ay yihiin kuwo kaartooyinka ay dejiyaan ee si weyn loogu fashilmayo, maadaama inta badanba ee kaartooyinkooda ee si weyn loogu fashilmo. Saraakiisha qaybtood ayaana si weyn loogu dhaleeceynayaa in xitaa iyagu aysan aqoon u lahayn arrimaha militariga, ciidanka ayaa sida loo dejiyo ee kaartooyinka iyo qaababka dagaalka ciidanku ay ku dagaaltegayaan. Waxaa lagu soo waramayaa in dhammaanba saldhigyadii huwantu ay ku sugnaayeen la billiqaystay oo ciidanku ay si toos ah markaasi uga baxeen. Dadka shacabka ayaana la sheegay in halkaasi ay ka billiqaysteen dhammaanba agabyadii ay halkaasi ku lahaayeen ciidamada ee huwanta, oo gebi ahaanba faaruujiyey dhammaan fariisimihii ay ku lahaayeen gudaha iyo duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadka deegaanka waxay sheegayaan in haba yaraatee aysan macquul ahayn in ciidankani ay mar kale dib ugu laabtaan Laascaanood, maadaama gacan ku-haynta magaaladaasi ay gacanta u gashay ciidanka Somaliland, sidoo kalena halkaasi lagala wareegay dhammaanba ciidamadii halkaasi ku sugnaa. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka TV halkaas ayaa kusoo gabagabeynaya. Nabadgelyo.